Bal hadda eeg, ma loo og yahay horta eygan la caayayo ee Gadabuursi? Eeg, Gadabuursaa la caayaya, isaguna uu ku jira, waa ey ay dhalay, ma ogta? Damiirkii baa ka tegay inaadeer. Qofku haddii aanu damiir lahayna dee ma damqada inaadeer. Xitaa haddii reerkaaga lagu dulcaayo, waxaad ka damqanaysaa waa damiirka. Laakiin kuwan Gadabuursi, raggan Gadabuursi waa dayuusiin addoon. Xitaa Yurub baa lagu addoonsadaa boorsooyinka afka weyn leh. Waa waxaan dhiig lahayn. Maalintii Dhulbahanta kacay waad arkisiin, dhallinyaraa kicisa qurbaha joogta oo fariide ah oo geesiyaala. Annagana kuwayga futaday wada dhiganayaan qurbaha iyagoo jooga, aabahood wasooy. Qurbaha iyagoo jooga ayay futada wada dhiganayaan nimanka Gadabuursi. Raganimo male, wax alle iyo wax u nool yihiin garan mayna inaade. Waa nin kale inay u daba dhaqaan bay adduunkaba loo keenay kuwa Gadabuursi. Nin kale inay u daba dhaqaan dhalinyarada Garbisoo social media ku jirta. Anigu waxaan aaminsanahay waxaba loo abuurayba inay nin kale addoon u ahaadaan aabahood wasooyin, iyagoo soo tahriibay, dhibaatadaa soo maray, halkaa soo baxay ba haddana nin kale ku dhegsan yihiin oo u daba dhaqayaan. Nacdal baa inagu taalla, ayda aydu dhashay waa addoommo weeyaan, wallaahi oo bilaahi.
Ayaa Waxaan ka yaabay intay ninkan Ciise duulduulinayaan, ninkii lahaa ma hadli kartaan, ma banaan bixi kartaan, maxay usoo dhigan, uga hadli waayeen, uga cadhoon waayeen, u oran waayeen hal la dilo, ka saar, laga saaro gobolka? Maxay u oran waayeen? Ma odhanaya wixii dantooda ma raacayaan, ka waran.
Naa kani waa mastarkooga dee, may la hadli karaan kani dee? Naa may la hadli karaan kani? Futadu ka masaabiranayaaye. Carkeeni Gadabuurso ninka u jooba ha la arko, ayda aydu dhasha ka wada.
Obka wuxuu yidhi anigu Boora baan u socdaayo, gobolka Awdal baan u socdaayo, inaan la xidhaan ka baqaya. Obka saas maa anigu yiri mo.
Ay dhegayso, nimanka Gadabuursiga TikTok ku jira waa wada fulay, waa wada wasakh, waa wada addoonayn iswada qaranaysa. Sida dhalinyarada Soomaalidu ma dhaqmaan, wallaahi oo bilaahi inaysan dhalinyarada Soomaalida u dhaqmin. Waxa weeyaan qalbigaa laga addoonsaday. Ayagoo qurbaha jooga ayaa haddana qalbiga laga addoonsaday oo inay ka hadli karayn nin maxay dhahay ninkana inay ka hadli karayn. Ayagoo qurbaha jooga ayaa lacagta khasab lagaga qaada, maxay 18 meel lagu samaynayo. Ayagoo qurbaha jooga ayaa lagu dhirbaxa ayda aydu dhashay. Nacdal baa ku taalla eh. Bal arag nin Gadabuursiyo halkaas soo fadhiistay oo social media ku jira, TikTok ku jira, wejigiisa soo saaray oo reerkiisa u dagaalamay. Car ha la helo, car ha la helo. Waxaana dhowr dhal ka ahayn, maxaa la yidhaa, ninka Cabdibisle, Cabdilaahi Bisle iyo ku kaloo la yidhaa Asgaraawi iyo malaha afar meelahaas ayaa halkaas soo dhigo oo dadkooga u dagaalama. Waxa kale oo dhanba dabada laga niga, waa furuuq furuuq dhashay weeyaan, garac weeyaan. Waxa kale oo dhan way iswada qariyaan, wejigooga arki maysid, way wada dhuumanayaan, nin kale ku duuban daba dhuumanayaan oo u dhaqlaynayaan. Car ha ka hadlaan ninkani dee, car waa masarkoo ka hadli maayaan aabahooda sooy. Nin Isaaqana mayg la qaadan maayaan, kuma dhici karaan. Waxa weeyaan qolalkoogaa cid ugu timaad ma jirto, cid la sheekaysataa ma jirto, cid la hadashaa ma jiro. Halkaasay u daba dhaqlaynayaan. Waxa weeyaan gun gumucaysa weeyaan. Cali waxay ka hadlaan garan maysid. Qolkooga anagu tegi mayno, waxaan aanu tegayna adeer. Waxay ka hadlayaan ma jiro, way gunuunucayaan, daan bay hayaan. Waa ragaan mowqif lahayn, waa dad iska nooluun. Aabahood wasoy maanta way iga cadhaysiiyeen midgaa midguu dhalay.
Intaasi candhaqaawanina duubanaysaa ayaame ku socaa lagu leeyahay. Tii waxay ku lahayd ku soco, tuu candhaqaawan hoosta fadhida.
Wallaahi Wabillahi anigu waxaan sheegay, waxaan social media ku jira Gadabuursiya ee u daba dhaqaya Ciisaha waa wasakh wasakh dhalay oo midgaa weeyaan. Anaa inile de, anaa inile. Ciisuhuna waxa weeyaan dhilooyin iyo sharmuutooyin iyo diimiskaasay dhuuqaan aabahood wasooyinka garaacda garaacda dhashba. Ciise haddana meel kastaa laga soo barkiciyey, if iyo aakhira bay ku dulman yihiin, adduunkana way dulman yihiin. Waa kaa ka wada ooyaan meel kastaba. Habar kastoo meel fadhido, gidaar fadhidaaba waxa weeyaan waa Ciise. Habar kastoo qaawaniba waa Ciise. Habar kastoo karsoon ku jifta waa Ciise. Ilaa Jabuuti laga bilaabo, ilaa laga bilaabo maxaa la yidhaha, Etoobiya laga bilaabo, waxaa dariiqaa la siina, waxa dhulka waran waa Ciise. Waa habro soo lasoo barakiciyey oo soo baaba'ay oo soo dhintay oo lasoo nolosha Ciisaba waxa weeyaan calaacal iyo oohin iyo dulmi iyo dulli bay ku jiraan. Kuwa xitaa Jabuuti jooga madaxaa loo gelaya diimiska iyo aabahood.
Kan ku ag fadhiya ma Ciisa? Kan ku garab fadhiya, kan ku garab fadhiya Ayaama kan ku garab fadhiya.
Markay siriiraan baa laga soo saara. Yaa Dhegaysade ya, markay ku siriiraan diimiskaa laga soo saara. Carkee ha hadlaan? Ismaaciil Cumar Geelle madaxa kaga jooga aabood wasoy, nin hadli karaa ma jiro. Iminkana waxaa laga dhigayaaba madaxweynuhu wuxuu noqonaya nin Canfaru noqonaya, kamana hadli karaan. Car aabahood wasooyinka gunuun caabada, annagaas hayrac, annagaas hayrac, annagaas hayrac bay haya, hay qaban karaan? Wallaahi oo bilaahi oo tollayna Jabuuti laga qaadi doono, fasaa laga qaadi doono, arki doona. Canfar baa madaxweyne ka noqonaysa. Odaygana sa ugu dhaqsa badan wuu dhimanaya. Anaa idin sheega runte, odaygani Horta wuuba sii socdaa isaga odagaa wiilka wiil sheerka lagu riixayo ayay imika isku laynayaan. Ilaahow nooda Ismaaciil Margeel maalin alla maalinta odaygaasi amba u dhaq amba doorashadaasi imika soo socota a ku dhaco amba uu dhinto ayaad magaca Ciise u maqli doontiin. Magaca Ciise markaasa maqli doontiin. Addoontan meelaan ka orordaysaa waa in yaroo Jibu, waa in yaroo Etoobiya nool, waa in yaroo Etoobiya kasoo wiiqwiiqwiiqwiiqdayso isku dirta oo dadkooga nafta u keentay oo maxay dhahay xitaa meel ka xitaa kuwa Jabuuti uma hadlaan. Imisaa kaniif ku jira inaadeen, imisaa maxay dhahay gabood ku murmuray, ku dhundhumay, meydka laga soo jiidaya maalin kastaba gabood waa nin Ciisa, meydka dariiqa la dhigaya maalin kasta waa nin Ciisa, meydka aan la aasaynin halkaa lagu tuuray waa nin Ciisa, waanba waa naag Ciisa. Waxani waa looma ooyaan, Ciisuhu waa looma ooyaan. Adduunka wax aan looma ooyaana oon la aasan Ciisaa jira, wax aan lala hadlin Ciisaa jira, wax adduunka lagu cadaabay Ciisaa jira, wax Canfari cadaabtay Ciisaa jira. Quumiyad aan Soomaali ahayn, Soomaalida weligeedba way islaysaa, way isdishaa, way kala dhaqaaqdaa. Waxa quumiyada ee Etoobiya dhaqan ee Soomaali oo dhana waxay Canfartu cadaabtay waa Ciise. Maxaa lagu arkay aboodusooyinka? Maxaa lagu arkay? Dee wax bay qabaan, wax soo uray qabaan, subagaasay marsanayaan ay madaxa saaranayaan baa lagu arkay. Meel kasta markay dhinaca dabaysha kaala maraan ayuu soo urayaa. Dee markaas odhanaysa waxaan aabii wasama qof ama ma bili aadan ba mise waa xoolo. Marka Ciise waraabow, nacdal baa inagu taala, Ilaahay baaba ina nacdalayba. Anaa inila de aabihiin iyo asalkiin iyo awogii shantonaadba wase afka nool baa tihiin. Kiina ugu weyni waa ka ankar la yidhaho calaacalay naasahale weeyaan, waa ka calaacalay naasahale xalay dil calaacalay Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti. Iyagaa isdulmay. Kuwii fuurlabaa laga yidhi carar, weligiina ma qabanaysiin baa laga yidhi. Intaasoo dhan kuwa kalaa soo haystay. Waxaa laga yidhi fuurlabihiina birtaa laga nigaas layla, wallaahi inaydaan nin fuurlaba inuuna Jabuuti ka qabanin baa laga yidhi. Inta aanay ka qabanay sugayaan ilaa aakhira ay ku sugayaan halkaa taagan yihiin ayaa iminkan Canfar loo dhiibaya. Canfar kadibna Hawiyaaba soo degaya Gadabuursi, waaba lagu sii badnaaday meesha. Ciisahana waa la muquuninayaa boodus.
Waa Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, inta hoosta fadlo shaashada garaaca.
Marka inaadeer intaa Ciisaha nagu daaya, aabihiin iyo asalkiinba wase qalinka soo qaatona soo hoos fadhiista.
Shaashada garaaca.
Koobi koobi baa tihiin aabihin wase. Maalin dhaweyd buu garawaadhiila yar koobi sameeyey, wallaahi oo bilaahi tii bay sameeyey. Waxani waaba koobi weeyaan. Wax alle iyo waxa ku iyagu caqligooga wax ay ku samayn karaan ma jirto, waxay ku hadli karaan ma jiro. Anuu imika waxaa ku hadlaya berito laga soo celin doonaan. Nacdal baa inagu taal, ilaa waa afgaro afgarooc dhalay aan buug ku barayna halkaasi. Iminkaan waxaan ku hadlayo beritoolay ugu soo celin doonaan oon maqli doonaa aniga. Annagaa kulaynta Ilaahay ka sokaysa ha annaga ilaabiin asalkiiba wasay yaa ini sameeyey gacan ku rumis baatiin. Annagaa ini samaynay, annagaa ini soo qabanay, lugo yar inagu dhadhijinay, af yar inagu dhijinay. Inagu waxa kale aad ku darsateen inaad ilka qornaataan, ilaan hilibka qaydhin baad cunaysiin aabiin wase. Yaa inii cun hilibka qaydhin de haddaydaan ilka qorrayn. Intaa inagaa ku darsaday, laakiin inta kale waanayni muslimnay, waana soo qabanay, maydhaana inin aabihiin wase yaa geed baan inagu xidhxidhnay, cedeedaasaan inagu xidhnay, quraanjo geedlaa inagu xidhnay. Markaad soo muslimteena waana sii daynay, markaana sii daynana isfulfuula baan idhi aabihiin asalkiiba wase eye aydu dhashay yaa. Marka inagu adduunka taasaad ka tihiin, adduunka taasaad ka tihiin aabihiin iyo asalkiinba wase. Weligiinna doofaar baa la yidhi, weligiin ma daahiro. Ciisena weligii daahir maya boodso. Naa maanta intaasaan ugu daynaa. Buugii qalinkii way soo qaateen oo way dhamaysteen.
Haa, ma waxayaan afarta xabee wax xafidaba inta yara noogu yeedhaan ayaa waxay dhahdaan xafajaa tahay, jaariyad baa tahay, Isaaq baa ku gumaysta. Maxay dhahdaan kale? Maxay ahayd afar xabe ahayd? Afar xabadii afraad maxay ahayd? Jaariyad baa tahay, Isaaq baa ku gumaysta.
Intaa aad tiraahdo Dee xafajada iyagaaba lagu yidhaa xafajo. Horta reerkaa Isaaqee naag degan baa xafajo la yidhaahdaa gowdh.
Dee halkaasay koobi ka soo qaateen koobi.
Anagu xafajo ma reerka Maxaa la yidhaa kuwa Jibriil Abakorka horta xafajo laga yidhaa la odhan jiray weligood bay looda dhaqda, moogtahay?
Laakiin iyagu waxayaan kelmadda Isaaq ka soo maqleen bay la yimaadeen.
Gowdhe.
Iyagu kelmadda iyagu la yimaadeen ee abuureen maaha. Ciise mar walba waa koobi, wixiisu waa koobi weeyaan, waa koobi ku nool yahay.
Adeer Ciise wuxuu Keenaa horta maba jirtaba.
Hadal isagu leeyahay ma samaysto.
Eeg, Ciise waa neef xoola, haddii laguu soo dhaqaajiyo wuu ku jiiri, moogta? Dadka haddaad dil weyda, wallaahi oo billahi waxa weeyaan moogta, haddii laguu soo dhaqaajiyo ku dhaqaaq maad aragtay la yidhaahdo oo kugu soo dhaqaaqaya, waa neef xoolaa moogta.
Maxaa loogu jawaabay? Waa ina Cigaal dhulkaaga intaad leedahay intaad cabirato meel alla meeshaad doontid la qabo.
Dib baa loo soo orday. Waa orodkaas, waa orodkee? Orodkaasi walaal waa orodkee? Ii qora idinku, orodada ii haya, orodada idinku ii haya, please and please. Cay waxba tari mayso, taariikh baa la iska daba keenaya. Waa orodkii imsaad? Hareeraf baa la yidhi. Puntland waa ti lasoo fadhiistay dhug harte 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 harte. Waa 98kiin. Harte harte harte, kiciyay kiciyay, kor u qaaday, kiciyay, hinjiyay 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 hinjiyay. Madaxweyne lagama qaadan, magaalo madax lagama qaadan, xildhibaano lagama qaadan, ee waxba lagama samaysan. Hinjiyay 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 hinjiyay. Shalay kuwii ararsamay lalahaa waa ararsamay ayaa Somaliland looga soo cararay. Fiir, waxaan qabyaalada la yidhaaho waa qurin, waa basal. Haddaad taabato layer by layer ayay u dhacaysaa, layer by layer. Booc baa ku xigay. Hay. Puntlandna waa ti laga soo noqday. Xaggee looga soo noqday? Waa ti Buuhoodle lasoo fadhiistay. Ha, waa wax haddana lagu haysto. Faarax Garaad ahaan muukuu damqada dhaka ballaad horta may maqlaysaa? Kool bay soo galay. Koolka ha laiga daayo. Ah, koolka ha laiga daayo niyo. Ah, koolka waa ad baa koolkayga looga fogaanaya. Haddii kale waa wallaahi bilaahi inaan idin wada baloogayo. Hooyadeen annagaa ku riixnay. Fiiri, waa shalay Somaliland wixii looga soo baxay. Shalay Somaliland waxaa looga soo baxay nin Wacays aadana sidee wax loo siiyaa, maxaa Xaabsida wax loo siin waayey ayaa looga soo cadhooday oo Puntland loo dhisay. Puntland markii indhaha laysaga soo garaacay ayaa haddana Buuhoodle lasoo fadhiistay. Faarax Garaad baa haddana la Faarax Garaad, Faarax Garaad ahaan muu ku damqada jiidhku tolaay. Faarax Garaad xiniinyaha waa laiga badan yahay, waa laiga badan yahay, waa laiga xoog badan yahay, waa laiga badan yahay. Faaraxoo baay, Faaraxoo baay, Axmedoo baay, Axmedoo baay, arar sameeyey baay, arar sameeyey baay, war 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 war. Laascaanood wixii ka dhacay dib ugu noqon mayno. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Ninkii dhammaa ee magaalada loo qabtay, ninkii dhammaa ee magaalada loo qabtay ee la yiri halkaa bal adna wax ka xukun, ee la yiri halkaa fadhiiso, waxaan ku yidhi 2 sano kama soo wareegan, magaaladii bannaanku ka taaganta, magaaladii bannaankay ka taaganta. Jaamac Siyaad iyo waxaynaan garanayn iyo ummad baa intay ku soo figaastay bay wixiiba binjaha u rogtay. Bannaankaabay taaganta, saax dheer bay fadhidaa. Anigu gunnimo cidna kula tartami maayo. Haye, oo imise sanaad gunnimo nagula tartamaysay oo wax ku soo weyday? Ma gunnimaa hadhay walaal? Ma gunnima hadhay? Imise sannadood ayaad gunnimadan ku tartamaysay? Gunnimadaadu shilin kuuma goysa. I'm so sorry, shilin shilin kuu goyn weyde. Waad ku tartantay, adaa gudnimo in lagu tartamo Dhulbahanta baray, macallin baad u tahay. Markii lagula tartamayna taadii waxba way goyn weyday. Inaade halkaasaad soo fadhiisay, gunnimo waxba kula tartami maayo anigu, afkiibaa ii soo caddaaday. Maya, afkii kuuma soo caddaadeen, rag baa kaa eryaday magaaladaadii, rag baa kaa eryaday. Saax dheer baad fadhiisatay, halkaasaad nabad kumaad fadhin. Nabad wuxuu yidhi haddaanaan bale ku foognayn, ninbaa yidhi haddaanaan bale ku foognayn aseenaan dhiig faraha gelin waanaan fadhihi karin. Reerkan ma fadhihi karaan unless ay balaayo falkinayaan mooyaane. No way. Waxani waa generic, waa DNA. Waxani aanu ka hadlaynaa waa DNA walaal. Halkaasaa waxa ka dhacday dagaalkaad ogeyd, halkaasaa wax laga soo bahalaynayay. Waad ogeyd shir baa ka dhacay meesha la yidhaha Taleex. Wixii ka dhacay waad ogeyd. Saax dheer baa lagu soo noqday.
Saaxdheer baa sandalaa lagu leeyahay. Magaaladay fadhiday ayay ilaalin kari weyday, ayay ilaalin kari weyday gurigiis. Wallaahi oo bilaahi, gurigii uu deganaa ayaa wiil yar oo habar jecla ah ayaa qori ku qatay aqalkiisa inta fadhigiisa loogu yimid, wiil yar oo habar jecla ah. Markaasaa wiil Caligeriya iyo wiil waxaan ku yidhi Jaacsiyaada intay kasoo dabagaleen ayay halkaa xabad uga dhufteen ay yidhahdaan: "Garaadkayga waryaa kuma qaban kartid, hooyada annagaa wasne, annagaa is haysane, seed qori ugu qabataa?" Waryaa, magaaladaadii, waryaa, jiibtayadiibaa hadda waxay taallaa Saaxdheer. Jiibtii reer Caligeri ee aniga layga qarxiyey ayaa waxay taallaan kugu ilaalinayaa hadda Saaxdheer taalla iyadoo gubatay. Caawa ciidankaagii iyo raggaagii ku ilaalinayay. Sandalaad ahayde, sandaladii meeday? Aad dadka sandalada aad dadka ku gumaysanaysay meeday? Saaxdheer muu nabadgelyo miyay ku siin weyday Saaxdheer kugu ilaalisa? Kii kalena siduu u ordayay booda dheere, waa kii marqaan fadhiistay: "Tolaaye yaa Caligeriyahay, tolaaye, tolaaye, Caligeriyo, abre abtiyo, waa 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 waa." Waataanu soo xambaarnay, Buu Hollaanu keennay. Waa tii eeriboorka loo diiday. Waa tii waxaan ku idhi Allah u naxariisto hooyadii boosaskii bixisay. Waa taanu iskaa wuxu qabsaday: ha dhoofo, ha ciil baxo wiilka, tolaaya, habaryar guulayso, habaryar guulayso, weligaa gacan sarree. Dahabka iibiyo, $10,000 baa aniga iiga jirta berigaa. $10,000 baa eeriboorkaa iiga jirta walaal oo habaryar guulaysaa. Dhiiggii baa ay kacay, hiidka ay gaadhay, dahabkaygii baan xaraashay. Ma wiilkaan habar yarto ahay baa loo diiday? Over my dead body. Talaay, dahabkay soo qaba, taqamka soo jiid, fargalka shan soo jiid, siliska jiid, wixiiba auctionkaa dhigay. Naa ka joog, naa ka joog, naa talaay, talaay, talaay. Balaaya ay ku shaqaysanaysay beriga caadi maaya. I wasn't normal, I wasn't normal. $10,000 baan saa dhac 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 dhac. Ma haysaa, ma haysaa? Sad ilaa la yidhaahdo haa, xitaa waa seexan kari waay. Maxaa ku helay? Waxbaa i gaadhay aniga, waxba baa i gaadhay, dhaqaalo burbur baa walaal igu dhacay. Maxaa ku helay? Ileen hoos buuba Somaliland ka yahay qofkan aanu u dhimanaynaa. Ileen waaba Somalilander. Fiir, ileen subaxii iyo habeenkiiba Siilaanyuu la sheekaystaa. Ha hallo, ha Siilaanyo. Waxaan u malaynayaa iskuul bay ahayn berigii hore. Ileen Siilaanyo waa nin weyn, nin dheer oo lafle buu ahaa. Qofkana qof yar oo naqan oo miskiina. Allah u naxariiste, Allah u naxariiste, hadda wuu dhintay, Allah u naxariisto. Waxaan isiri mindha ardaydu marka ay boarding wada dhigtaan way isdilaan. Waxaan isiri merigaa tolo miyuu ka adkaan jiray aabihii wasaa, aabihii wasuu dhalay ee Aadan Madoobe? Tolo miyuu marxuumka, tolo miyuu dili jiray baan isiri. Wallaahi bilaah ya ninyow, waxaan ku idhi hoteelkii baanu saarnay, hoteelkaasaanu ku ilaalinaa. Wuxuu sameeyaa subaxii Caligeriguu la shiraa. Wuxuu yidhahdaa: "Ninyow, magaaladan Buuhoodle idinku malihidin, iima ogola waxaan doona inaan ka sameeyo." Wuxuu rabaa marka inuu magaalada wuxuu doono ka sameeyo oo Somaliland hoos hoos usoo geliyo, hoos hoos usoo geliyo. Ibraahimow, maantoo dhan waa adigan isoo jiidaye, maxaa qaldan? Maxaa qaldan, Ibraahimow? 19 goor baad isoo jiidee, maxaa qaldan? Ibraahimkaasu miyaanu kii raay hagar ahayn horta? Waayahay, waa idinkan magaalada waa laydinkaga awood badan yahay. Magaalada sidaan doono kama samayn karo, magaalada sidaan doono ma yeeli karo, waa la igumaysanayaa. Abtiyaal, awoodiinii waxaan dab busaa ugu salaf.
Hadhow wuxuu la shirayaa ree Hagar, ree Hagarow, dadkani magaalada way kusoo badanayaan. Markaa Caligargu aad uguma badnayno magaalada intay xoog usoo galeen oo xoog waa usoo galeen maaha. Ha, dadkani magaalada way kusoo badanayaan, cagacastani nimankani magaalada hadday yimaadaan, waxaan ku eri de way idinkala wareegayaan. Iyagana halkan bay magaalada inay leeyihiin oo kale gafuurka saa u taagaan. Markaasay bilaabeen sheekadii yaa garanaya, calow soo deg. Intay soo sarqaamaan oo suweeto ka yimaadaan ayay hoteelkan Waceys Aadan hoos fadhiistaan. Ha, Caliyow, war calow soo deg, calow soo deg, waad soo degiya, soo deg, soo degtaasay habeenkii guraan. Markaasuu subxii dacwooda habeen walba reer Hagarku soo deg bay. Garad haaseen meesha habeen walba aniga soo deg. Haye, arrintii siduu u waday, u waday, u waday, u waday, u waday, 17kii waa kii reer Axmed Garaad gacanta iska aslay, waa kii qoriga iska aslay. Ha, qoriga waa kii iska aslay. Buuhoodle adaa ku awood badan iyo anaa ku awood badan waxay keentay 17 nin in maalin gelinkeed la iska dilo, 17 inay dhintaan, dhowr iyo labaatanna ay dhaawac noqdaan. Qaar baa dhaawacii ku dhintay weliba. Nyo fiiri, xalay waxaan idin dhegaysiiyey kiliibka ciidanka, xalay waad dhegaysateen, iyo lacagtii ee laga soo ururinayay Minneapolis, iyo islaamihii sidaan u kala tuuray, iyo kiliibkii laga soo tuuray uu yiri 100 ciidanaa la yiri, 100 ciidana samee, SSC maamul weeye, 100 ciidana u samee. Dhegtiina waxaad ka maqlayseen haddii hal 100 ma samayn karo. Haddii ay ujeedadiinu tahay isagaa diiday, anaa diiday, ciidanna uma baahnin, bal maamul aan ciidan lahayn oo halkana cadow u fadhiyo, halkana cadow u fadhiyo, sidee buu ku shaqaynaya? Ma ii sheegi kartaan? Fiir, dhegihiina xalay ma ku dhegaysateen? Yes indeed, waad dhegaysateen, waan idin shiday kiliibkaas. Kiliibkii wiilkii ee Wacays Aadane in Cali Mas ma idiin shiday ee Abudabay shirkii Abu dhuftay airboorka markii loo diidayo ee laleeyahay kama dhoofi kartid, isagoo u socda, maxay ahayd tadii Hargeysa u socda, heshiiskii Caynaba ee uu garaadku lahaa ee magaalo maxay ahayd tadii airboorka ee qarash baa naga galay ee in madaxweynaha loo diido xaq may ahayn. Waad dhegaysateen kiliibkaasna, waad dhegaysateen shirkii Abudabay ee Ramaada Hotel ee inaa maxay ahayd Faysal Faaruq iyo ina Xaashi iyo garaadka, kaasna kilibkana waad dhegaysateen. Uu leeyahay waxaanu ka wada hadlaynaa Somaliland iyo SSC siday wax u wada qaybsan lahaayeen, awood qaybsi baanu ka shiraynaa. Kilibkaana waa idin dhegaysiiye, kilibkaana wala waad dhegaysateen. Haye, soo noqo. Intaasaan idin sheegay, garaad Dhulbahanta ah oo intaasoo dembi ah lagu soo caddayn karaa oo maanta halkaa la keeni karaa hadduu jiro, idinkaa iga cilmi badan. Garaad kale oo Dhulbahanta ah oo intaasoo dhibaato ah Dhulbahanta u geystay haddaad haysaan, idinkaa iga cilmi badan walaalayaal. Waxa la iigu dilayaana maxaad u sheegaysaa balaag historyga? Aniguna ballan waxaan uga qaaday Dhulbahante gacanta intaan qabsado inaan taariikh madow oo qalbada ka wada xagata inaan dhex fadhiisiiyo, si aanay mar dambe, mar dambe aanay ugu dhicin godkii ay ku dhaceen. Taariikhda walaal waxbaa laga bartaa. Anuu cidna caayi mayno, laakiin dadkayga taariikhdii laga qariyey waan hordhigayaa intii Ilaahay iga solonsiiyo ama intaan ka hayo iyo ama intaan raadin karo xitaa oon wakti iyo lacag iyo qarash ku bixin karo. Wallaahi qarash baan ku bixinaya inaan faylal qarsoon keeno. Noomo dib laysu siri maayo walaal. Tan rag baa u dhintay, Cayna ku burburi mayso, aflagaadana ku burburi mayso. Mar dambana Faarax Garaadna la isu soo fuuli maayo, Axmed Garaadna la isu soo fuuli maayo, Caligelina la isu soo fuuli maayo. Adeer, waa bahashan waa lagu hogaansamayaa. Qasab fad ama hafadin, waa lagu fadsiinaya, sankaa lagaaga shubaya walaal, sankaa lagaaga shubaya. Haddaad diidina, ceebtaadii oo duuduuban oo qarmuun ayaa gacanta lagu gelinaya. Munaafaqnimadaadina ummadda waa loo sheegaya, ka fadhiisaa lagu leeyahay ummadda. Maxaa ku xigay? Somaliland in loo jawladii siyaasadda ee Cali Khaliif, Allah u naxariistay, jawladii siyaasaddaa ku jirtay ee Hargeys ee waqooyi ee Isaaq lala dhex marayay ilaa Samaroon. Aa jawladii siyaasadda baliyaa ku geliyay jawlada siyaasadda. Ha hana loo furo dastuurka, dastuurka hala lagu furi maayaa lagu yiri. No way, lagu furi maayo walaal. Ujeedadoo dhan waxay ahayd in madaxweyne Khaatumo sheegtay lasoo xereeyo oo Hargeysa la keeno, waana lagu soo keenay. That's it. Kurka igu sawir bay ahayd. Goolkaas waa lagaa dhaliyey. No way, cid wax kuu furfuraysa male baa lagu yidhi. Adeer, meeshan qaraha iyo hilibka geel ka cun maqaayadda ah. Feeri, waxaa laga xitaa sida loo bahdilay, waxaa lagala xishoon waayey maqaaxi sharaf leh in la yidhaahdo cuntada ka cun. Waxaan ku eri, maxay ahayd, dab casar, dab casar baa laga dul keenay isagoo gacmaha hilib geel iyo qara kula jira baa dab casar oo waxaan kuli falow duubanaya, vlog duubanaya ayaa la dul keenay. Yacni waa meeshii ugu xumayd ee bini aadan la geeyo. I'm so sorry. Allah kuu naxariiso, Ilaah kuu naxariiso. Amiid caawa waa dhintay, Ilaah naxariistii janno ku sii. Intaasaan ku awoodaa, laakiin taariikhda waa laga sheekaynaya. Taariikhdu ceeb maaha, caliyo ma aha, adiga lagugu duri maayo. Ilaahay kuu naxariisto, jannatal fardowsa Ilaahay ku geliyo. Maxaa ku xigay? Waxaanu ku jirnaa qorshe raadin ah 120kii wiil ee madaxa loo soo duubtay ee dhulbahante ee dhintay, sababtay ku dhinteen. Adeer, dabagal baanu ku haynaa. Cid iska dhimanaysa meeshan oo la ilaawayaa ma jirto. Adeer, ragnamo dheera, wallaahi oo bilaahi, ragnamo dheera, ha ragnamo dheera. Qarash baa lagu bixinayaa, hay'ad baa loo samaynayaa, private baaris investigation ah, waa la helayaa, waa la baarayaa. Adeer, rag cadcad baa naga maqan, ciyaarna noogama maqna, waa la keenayaa adeer. Ha, maalinta la helo faylashaasna waa laga sheekaynayaa. Maxaa ku xigay marka? Dagaal baa dhacay, Hararaf baa la yiri, Jigjigaa la tegey, dowlad baa la soo sameeyey gacan ku rimis ah. Waxaa la rabay dowlad fiiri niyo maamul. 15 sano ayaad asylum seeker ahayd oo dibad wareeg ahayd. Markaasaad easily, si easy abaad waxaad rabtaa Jigjiga intaad tagto oo dowlad ka soo dhisto oo aad soo xambaarto in aad Laascaanood soo fadhiisiso oo dadkii rabitaankoodii iyo aragtidoodii aad ku afduubto. Waad ogey, dagaal baa la galay, bil baa la baryayay, ammaankaagaanu sugaynaa, war intaad dabtid oo ciidan la kaalay, war soo noqo, war aanu tashano. No, maalintii dambe ayuu soo galay. Waad ogeyd maxaa laga bilaabay? Habar Jeclooy, waadna dili jirteen, waadna naqarin jirteen. Waa taariikh on the record. Maanta wiil walba oo may qaata waa loo fadhiisanaya, waxaa leeyahay waanu idin dili jirna, waanu idin qarin jirna. Waxaa la ila soo hor fadhiistay, waxaa layla soo hor fadhiistay, taariikhdiina waanu idinka qarin jirnay, laakiin dib noo laydinka qarin maayo. Oo maxaad nooga qarin jirteen? Sabab, reason why? Sababta la iga qarinaya, because it was a dirty history. Waa sheeko wasaq ah bay ahayd, dirty bay ahayd, ugly bay ahayd, very ugly history bay ahayd. Sheeko aad u qudhmuun oo u foolxun bay ahayd. Afkooda ma soo marin karayaan. The only reason ay u qarinayaan, it was dirty history bay ahayd.
Waayo albaabkay garaacaanba waxa weeye dib bay ayada ugu soo noqonaysaa, ayadoo qudhmuun oo foolxun. Dagaalkii baa la galay. Isla markii maxaa bilaabatay? Jawladii siyaasadda. Albaab walbo Maxamuud Saleebaana seetiin, maxaa idinka dhintay? Asamir iyo eedo hebla, maxaa dhintay? Imise wiil baa dhintay? Ha, waxba nagama dhiman. Ha, islaanta xoogaa dagaalku mus xitaa welwel yar, welwel yar ma dareenteen? Ha, Ilaahay welwelka ha idinka qaado. Ilaahay beel booskaad ku welwelayseen welad wax khayr qaba ha idin siiyo. Idinka maxaa idinka dhintay? Wiil baan. Ilaahay caafimaad sareecan. Idinka mid ba Ilaahay jannatal. Wiilkii ku dhintay Laascaanood ee xanguluhu go'ay ee kaadida iyo saxarada midna aan ceshan karin, ka indhabeelay ee laxaadkiisii gubtay, ka koomada weli ku jira, ka dhayaalasiska ah, ka wadnihii uu galowda gabay, ka intuu yaraa dhaaftay, inta loo yimid lama oran Ilaahay bedelka, looma ducey, loomana iman. Kaasaa mudan. Ducada gurigaagaa laga bilaabaa. Saaka haddaad tukato ood gacmaha sare u haysto oo dariska intaad tagto usoo ducayso gurigaagii oon duco lahayn, dee waa dhibaato. Looma ducayn, maxaa loogu iman?